Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo dafaa caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac tiimkii Sahal Software. Waxaan soo gaarnay, Ilaahay mahadii, cashirka 40aad ee course-kii SQL-ka, ama aan idhahday My SQL. Waxaynu ku eegi doonaa date functions. Qeybtan cashirkeena caawa waxaa ku soo afmeeri doonaa 20-ka cashar aan ugu dalagalnay partiga labaad ama qeybtii labaad ee course-ka My SQL. Marka cashirka 40aad ardayga hadduu dhamay, waxaa laga doonaya marka imtixaankiisii inuu markaa diyaariyo partiga labaad oo markaa saa galo. Siiba waxaan si gaara ula hadlaya ardayda online wax ku baranaysa. Haddii aan la idmo, 40-ka 40aad waxaa laga doonaya inuu saa ku dhamaaday. Hal qeyb baa marka inoo hari doonta oo My SQL ah, haddii aan la idmo, oo advanced ah, insha Allah. Haddaan u soo noqo marka cashirkeena caawa, date function, yacni amarka ah ama functionka date la siduu u shaqeeyo haddaan isla eegno, haddii aan la idmo. Dateku marka aad iyo aad buu muhiim u yahay markaan ka hadlayno. The most difficult part, qeybta ugu adag ugu kakan, when working with dates, marka dateka laga shaqeynayo, is to be sure, waa in la hubiyo, that the format, qaabka uu noqonayo, of the date, dateka markaa aad isticmaalaysid iyo adigoo markaa insert aad gelinaysid, match the format of the date column in the database, inuu markaa la mid noqdo database-kaaga ku noqdo. Tusaale ahaan, halkan waxaa looga jeedaa haddaan isticmaalayo PHP xagga wajahada oo form aan xog ka soo gelinayo, tusaale ahaan aan leeyahay dateku maanta waa intaas. Markaan dateka save leeyahay, waa in qaabka datekan halkaa u qoray ay markaan PHP ga joogo ama aan joogo ASP.NET ama Visual Basic aan joogo, datekaasi waa inuu match garaya oo la nooc yahay databasekayga markaan tableka abuurayay columnka dateka sidaan ka dhigtay datatypekiisa. Halkaa waxaan filayaa in markaa humaag uu ku baxay. Yani waxaa la rabaa barnaamijka frontiga aad isticmaalaysid iyo ka kale inay islahaadaan baa la rabaa. Oo seebay isu lahaanayaan? Waxaa la rabaa in qofka programmerka databaseka samaynaya inuu iswaafajiyo ayaa la doonaya dateku doonayo. Tusaalayaal badan ayaan kaa siinay haddii la idmo. Intan yarta ah isha iska mari adigu, waayo cashirka aad buu dheeriyaa. MySQL date functions, functionska dateka aad bay u fara badan yihiin markaan ka hadlayna MySQL. Kuwa ugu muhiimsana marka kuwan functionkan leeyahay now bracket bracket leeyahdo haddaan isticmaalo, macnaheedu waxa wey retain, waxaad ii soo celisaa the current date and time. Databaseka muxuu kuu soo celinaya ama ogolaanayaa? Inuu ku siiyo date iyo time, yacni sanadkii iyo saacaddii wax inuu ku siiyo. Haddaan cur date isticmaalo, retains the current date kale ayuu soo qaadanayayo, timeka kuu soo qaadi maayo. Haddaan isticmaalo cur time bracket bracket isticmaalana, isna wuxuu save garanaya ama ku siinayaa current time, saacadda markaa la joogo. Oo dateka la joogo iyo saacadda la joogo maxaa laga wadaa? Computerkaaga ayuu ka soo akhrisanayaa hadba waxa la jooga markaa ayuu soo akhrisanaya. Haddaan date bracket bracket idhahdana, extract, wuxuu furfurayaa the date part, qaybihii dateka oo dhan, of date ay taariikhdu lahayd, or date iyo timekii oo dhammaystiran ayuu qori doonaa. U fiirso, kanna waa extract, kan waa date add, kan waa date sub, kan waa date if, kan waa date format. Dhammaan waxaan isha wada mari, mid walbana isku day inaad markaa tijaabisid. Haddii aad SQL Server isticmaalisidna, functionku sidaa noqonaya: get date buu noqonaya. Kii now keliya ahaa get date buu noqonaya. Waa markaan isticmaalayo luuqadda SQL Server oo macnaheedu yahay date iyo time ayaan rabaa inuu soo helo oo ah ka computerkii markaa isticmaalayo. Date part haddaan idhahdana, mid walba marka wax uu qabanayo halkan ayaa lagugu sharaxay. Fadlan waqti yar geli oo isha mari, dabeedna hadhowta dateka aad rabtid ka aad rabtid markaa ku dabaq. Halkan u fiirso, SQL data types, SQL date data types, dateku inta data type uu noqon karo bal u fiirso. MySQL comes with the following data types. War MySQL haddaad isticmaalaysid, kuwan ayuu ku yimaada types for storing, si loo kaydiyo, date, taariikhda, or amaba date iyo time, taariikhda iyo waqtiga, value in the database, database la geynayo. Tusaale ahaan, date keliya haddaan idhaahdo, formatkiisu muxuu noqonayaa? 4 Y oo loo jeedo sanadkii 2017. MM maxaa laga wadaa? Bisha markaa la joogo, tusaale ahaan bishii lixaad oo kale oo ah. MM haddaan idhahdo, waa 06 bay noqonaysaa, markaa waa laba digit. DD na waa maxay? Waa laba digit oo date ah, tusaale ahaan 01 ayay noqonaysaa. Haddii la odhan lahaa YYMD la odhan lahaa, macnahedu waxa weeye YY waxay la qaadan lahaa 17-kii la soo qaadan lahaa, 2017 la soo qaadan lahaa. Mta keliyadana bishii lixaad baa la odhan lahaa, D-duna maalinta waxay tahay. Haddii date time formatkiisuna sida noqon ah 4 d 4 Y 2 M 2 D HH MISS, maxaa laga wadaa? Waa saacaddii, daqiiqadii iyo secondkii. Timestamp isna sidan ayuu noqon doonaa. Year format Year formatka waxaa loo qoraa marna afar y baa la qori, la isticmaali karaya, marna laba y. Haddii laba y la isticmaalo databasekaaga, qofka formka xagga kasoo gelinayana waa inuu laba digit keliya soo geliya, uusan 2017 uusan isku mashquulin qorin, waa inuu 17 keliya soo geliya. Haddii afar digit loogu talagalay databasekaagana, waa in qofka formka front endiga ah, front endiga waxaan ujeedaa qeybta hore barnaamijka qofka isticmaalayo userku, sida ASP.NET hadduu isticmaalayo ama hadduu isticmaalayo PHP oo kale ama hadduu isticmaalayo Visual Basic oo kale ama C#, tuu doono luqadaha frontiga ah ha isticmaalo. Waxa halkan my databasekaaga uu kuu yahay ayaa la rabaa qofkaasina inuu soo geliyo. Haddii kale khalkhal database ayaa dhici doona. Hadhowtan marka database xog la raadinayo waa lagu wareeraya. Tusaale, haddii la rabo in lasoo saaro faa'iida iyo khasaare, maxaa la oranaya? 1-dii bishii koowaad 2017 ilaa iyo 31-kii bishii 12aad 2017 baa la oranaya. Dabeedna maxaa la rabaa? Inuu soo xisaabiyo wax alaale wixii shirkadaasi faa'iiday ama ay khasaartay. Sidaa darteed haddii formatka labada format ay kala duwan yihiin, lama heli doono wax la khasaaray iyo wax la faa'iiday. Haddaan meel waxbarasho ka shaqeeyaan raba inaan ogaado semesterkan imise arday baa la helay, haddii dateka uusan formatkiisu saxsanayn lama heli karayo. Searchka queryga shaqada qabanayahay wuu ku wareeraya. Isku day markaa inaad si fiican aad date functionka aad u fahantid. SQL Serverna xaaladdu sidayna noqonaysaa isagana, oo MySQL hadda sharaxayay, SQL ku sidayna noqon doontaa. Waa hagaag. Waxaad ogaataa haddaan haddan ka soo qaato tablekan, hadda tablekan ka soo qaado, assume we have following orders. Waxaan haysanaa tableka order baan haysanaa, xogta noocan ayaan haysanaa, dalabaadka noocan, order ID, product name iyo wixii la date, waxaan haysanaa. No, ka soo qaad, waxaa ka soo qaadaa we want inaan doonayno to select inaan la soo baxno the records datada with an order date dalabkeedu ahaa 2008-dii bishii 11aad 11-keedii from the table above, table kor yaalla. Maxaa ii soo bixi doona markaa? Waxaa ii soo baxaya wixii datekaa wataa oo ah kow iyo labo. Haa, waa ID-ga koowaad iyo ID-ga saddexaad, labadaas ayuu iisoo saaraya haddaan isticmaalo. Koodhka la qorayana waa inaad qiyaasi kartaa, hore ayaan usoo dhigay qaabka xogta loo saaray. Select all from table orders where order date uu la mid yahay this one ayaa la oranaya. Waa inaad saa usii garanaysaa anaan ku tusinba. Waa kan select all from orders where order date uu la mid yahay kan ayaa la oranaya. Marka maxaa la the result looks like this. Jawaab soo bixi doontaa si ay noqon doontaayo labadii shay aan sheegay keliya ayaa soo bixi doona, waa ID-ga koowaad iyo ID-ga saddexaad. Okay, waayahay. Now ka soo qaada assume that the orders table orderka inuu sidan hoose oo kale yahay. Bal u fiirso oo hadda sidani waa formatka la isticmaalay. Maxaa la isticmaalay? Sanadkii, bishii, maalintii, saacaddii, daqiiqadii, millisecondkii ayaa la qoray. Soo ma jeed? Tan ay hadday xaaladdu sidan ahaan lahayd, ka soo qaad, maxaa la oranaya? Si haddii la yidhahdo markaa select all from orders where order rate uu la mid yahay 2009 minus 11 la yidhahdo, databaseka xogtan lama soo helayo, waa la waaya. Sababtu waa maxay? Waxaa la socotay time baa la socday. Waxan markii la save garinaya time raacay. Sidaa darteed marka haddii aad rabtid xogtaada in sidan lagu raadinayo, marka horeba databaseka markaa tableka abuuraysid, data typekaaga isku day format noocan keliya ah inuu aqbali karayo oo qofka uusan timeka u gelin uu ka diido. Oo maxaan leeyahay? We will get, haddaan saan ku raadin lahaa baa la yidhi, we will get no result, wax jawaaba maad hesheen. This is because maxaa yeelay the query raadintani is looking only for dates, waxay raadinaysaa oo keliya taariikh, with no time, time la socdaana ma jiro portionkan. Saa darteed lama soo heli doono xogtan, waa la waayaya. If you want to keep your query simple, easy to maintain, do not allow time component in your dates. War haddaad doonaysa in koodhkan uu kuu shaqeeyo, marka horeba do not allow, ha ogolaan time components in your dates, timeka in la raaciyo ha ogolaanin. Casharkan 40aadna oo qaybtii labaad aan kusoo koobayo MySQL-ka halkaas ayaan ku joojinaya. Imtixaankii ayaan ardayow kaa doonaya inaad markaas si online ah aad ku gashid, isla markaana wixii su-aalahan kuusoo diray assignmentiyana aad kasoo shaqaysid. Intaan xisadan ta ku xigta oo ah qaybtii u dambeysay ee MySQL-ka aan bilaabi doono oo iyaguna 20 cashar gaari doono haddii qayb advance haddii aan laidmo, intaasaan idinkaga tegaya. Wixii su-aalahana mar walba emailkaaga hortaada yaalla ama pageka Facebook aan leeyahay ayaad igu soo diri karaysaa ee isna kuu muuqanaya. Adigana waxaan kaa codsanaynaa ardayda casharadan inaad gaarsiisid ardayda kale ee Soomaaliyeed meel ay joogaan ba qaabka laisu gaarsiiyo, adoo ka bilaabaya casharkan inaad share taabatid, like saartid, comment ka bixisid meelaha Facebooka ama YouTube-ka ama website-ka haddeer aad ku aragtid ama aad ka daawanaysid. Dhanka YouTube-ka haddaad joogtidna subscribe ku dhufo si aad uga mid noqotid ardayda ka diiwaan gashan dhanka YouTube-ka. Xisadan ta ku xigta intaan ku kulmi doono mar labaad, waxaan leeyahay aniga tiimkuba Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.